Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, darastayna cadeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay sida soo socota: In si loo caddeeyo eedeysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota: in eedeysanuhu geystay fal; labo, inay jirto dhimasho; saddex, in falka eedeysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha; afar, in eedeysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 26-dii bishii koowaad 2024-ka sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley, isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25-tii bishii labaad 2024-ka inuu isagu gubay guriga. In xafiiska xeerlaaliyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey, usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay, taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga, islamarkaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedeysanuhu. Inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, una dhexday eedeysane Sayid Cali iyo aabbaha dhalay marxuumadana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda, taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa inay marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay. In warqad ku taariikhaysan 2-dii bishii labaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, kuna geeriyootay Isbitaalka Tababarka iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhakhaatiirta u fidisay gargaarka caafimaad Luul, Allah u naxariistee, oo gacanta ku hayay kiiskeeda, ay maxkamadda la wadaageen in Luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii koowaad 2024-ka abbaaro 1-dii subaxnimo ama 7 saac oo habeennimo, iyada oo guban. In warbixin tirsigeedu yahay 41762 2 kuna taariikhaysan 28-dii bishii koowaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in 90% Luul gubatay, Luul jirkeedu gubtay, sababta gubashada keentana ay tahay flame gas. In warbixin mid ka mid ah dhakhaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% Luul jirkeedu gubtay, gubashaduna gaartay lakabka saddexaad ee maqaarka, hypodermis, isaga oo xusay in 10%-ka badbaaday ay tahay labadooda lugood qeybtooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo. In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag, ahna mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda Luul, maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada Luul ay tahay dab jirkeeda gaaray, isaga oo raaciyey in marka la eego dabka jirkeeda gaaray rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 10%. In arrimahan soo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay guriga ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa. Xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jansiigar ku shiday, balse u diiday.
Balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay, soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu sameynayay miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa, haddii aanu falka si kas ah u geysan xaaski si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay. Falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu samaynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku qasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mid a dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose, sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka dictoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnaay lugaheeda. In haddii Luul soo gashay qol gubanaya oo shidaal lagu shubay, meesha ugu horreysa ay ka guban lahayd noqon lahayd lugaha oo uu qabsan lahaa dabka holcayay oo ee ka dhashay shidaalka dhulka lagu shubay, taasoo meesha ka saaraysa dooda eedeysanaha ee ah in iyadu qolka gashay. In arrimahan oo dhan muujinayaan in eedeysanuhu si kasa u sameeyey falka ah gubidda guri, falkani ay ka dhalatay natiijaha dhimashada Luul. Marka lagu sameeyo fal ah gubis qol ku yaallo guri lagu nool yahay, natiijada laga filan karo falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday, si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa e ee xeerka ciqaabta. In qareenada difaaca eedeysanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhagaysatay markhaatiyaal xafiiska xeeralyaha guud keenay, kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamaddu hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed. In caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta. In aayadda 18aad ee Suuratul Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala kaga warramayo in markii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen, uu ugu jawaabay: "Waxaad wadaan waa been oo naftiinna ayaa idiin qurxisay", iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka Nebi Yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay khamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jeexjeexnayn, uuna yidhi wiilashiisii: "Goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay khamiiska isagoo aan dilaacinin?" Iyadoo culimmadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu Nebi Yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan khamiisku jeexnayn, taasoo daliil cad ah in qariinadu Tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo. In aayadaha 26aad iyo 27aad ee suuratu Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday Nebi Yuusuf calayhi salaam, uu sheegay in haddii khamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso, haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo, taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damcday. Arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800 nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinnu miyaad masaxdeen?" Inay ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay," isagiina uu u xukumay furkii lagu furay, furkii laga furtay Abujahal. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka daliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.